Dhinac u orado, dhinac allaale dhinacay u socotaa jirin, iyo odayga degma Kismaayo haysta, labadan warlord labada dekedood kala haysta, miyaan birmadaha qaranka hogaaminaya ee batroolka qodaya ka raaca? Maya. Isaaqan yidhi liiba 12 sano duurjoog ha ahaadee, jeelku nin la daba taagan, miyaa tagfiyo dukhaan laga qoray? Ma qiyaamaha ay raacayaan iyo jamhuuriyaddoodu bahasha beenta ee foostada kontaynarka ee beenteen la riixayey ee bartaa la fadhiyeen islaha maalinba mid sharax, ka kalena beritoola aan sharaxaan bartaa u fadhiya, wuxuu igu noqona laa og. Ayay dhalay baan dhisay, ayay dhalay kale haddaan keensadana wuxuu igu noqon miyaan ogay? Maya. Haddaba Hawiyahan soo tijaabiyo. Maxaa mucaarad damba bay raacinaya? Daray waa mucaarad, Farmaajo waa mucaarad, ka kale waa mucaarad, mucaaradna waaba nacayba. Ama halkayga aan fadhiyoon mucaaradadayda wado, haddii kale aan dhaqaajiyo. Mucaaridna waaban la coloobay. Waryaa odaygaagan qanjaan weyn boowe ku watay jamhuuriyadda danteedii ahayd baa la yidhi. Dhulbahanta ha ka hinaasay ahayd filinku oo ha soo noqdo, Somaliland ha ku soo noqdo. Dhulbahantana filinkii wuu iska fahmay, waxba hinaasi maayo. Eeg, tani heshiis maha, hinaasa Dhulbahantaa la yidhaa. Dhulbahantana maba hinaasa, waa Daraawiish, waa rag, dumarkaa hinaasa. Boowe, intaa aan idinka idhaahdo, anigu heshiiskaa kuma jiro. Isaaqa waa isdhundhunkanaysaan, caadifad iyo hinaansa idin haya. Laascaanood baa labadiinuba ka hinaasaysantihiin. Idinkuma jiro heshiiskaa, kuma jiro heshiiska islaanta yare hinaasaysan ee dalka haysatee cambaahay ee waalani ay hayso, kuma jiro, kuma jiro. Anigu Dhulbahantaan sii raacaya, reer waqooyi baynu iskunay. Waa kii Garaad Jaamac sheeke yidhi waa jaho jihadaasaan la socda. Muqdishoan tegey nin ciidan galaabaan mar haddaan
Waa kuwadana caaqil, annaguna waa kuwada Hawiyana waa dad goba. Wallaahi wax la taageera Hawiya ugu wanaagsan. Caaqil, bal maa maanta tribkan maa
Nahaya wuxuu waa bilaa, haya wuxuu waa bilaa shaxshax. Mareexaanku way noo yeedheen markaasaanu
Maya, maya, anaa kuu sheegaya maxay talo caaqil. Caaqil, wallaahi bilaahi, bal hadalkayga, bal mujaahidiiniina way isla ahayn, waqti meelo badan bay kasoo wada xabadaridanay, halgan badan baa isla soo marnay.
Hee, maxaa sameeyaa?
Caaqil, bal triibkan Maal gasho Hawiye.
Ila tali.
Daaroodka anaa kuu sheegaya, Mareexaan baa Daarood ugu gobsanaan jiray, isagana bish bay ka tidhi. Maxay talo qoladan
Alla Mareexaanku waa gob, alla Mareexaanku waa gob.
Baa ugu gobsanaan jiray baan jiray.
Allahaygaan ku
Horta ifahan.
Maxaan uga hadhi waayey? Naa maxaan uga hadhi waayey? Mareexaanku waa gob, daawiyo maan baran weliye.
Ma horta dhegeysadee aan kuu sheeg, wuu ugu gobsanaan jiray, hadda maaha, wuu ugu gobsanaan jiray, iyagana bish bay ka tidhi. Xidigoodii ma jiro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu dambeeyey, xitaa lagama yaabo 20-ka sanoo soo socda inay xil ka qabtaan Soomaaliya. Marka way kala wareegtay, kala wareeg baa ku dhacay diyaaraddii, soo maad arkayn diyaaraddii in la kala wareejiyey? Kala wareeg lagu yidhi, waa la kala wareegay. Awrba maalin buu dhaamiyaa. Caaqil, rasaastiyo meel cidlaa kaaga dhammaanin. Tala walaaltinimo, saaxiibtinimo, eheltinimo, asxaabnimaan ku siiyey. Hawiye dhiso, Hawiye maalgasho.
Haya, in yaroo dulduula iga tegaya armay Hawiyuhu intii serious u qaataano.
Maya, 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 dadka dabeecad wanaagsan ma jiro wallaahi bilaahi. Caasimadda ummadda Soomaaliyeedba may noqdeen hadday odhanayaan saasaana la yidhi, kuma eegayaan.
Oo dahaya madaxweynaha laftiisa waa yar turturay ee sida Farmaajo iska calool xaaday.
Alla maxase shiikhoo kale, aniguba aakhiraan ka xidhi jiray. Waa waxba ma oga, waxaa ma oga, waxaa ma oga, waa nin waxaasoo dhanba ka weyn.
Ha, alla hadda Hawiye, alla hadaayo. War walaalayaal, Muqdisho igu soo dhow. Dahay horta maxaa idiin diiday idinka oo caasimadii Soomaaliya haysta inay caqilkii qaranka soo casuuntaan? Horta caawa Hawiye halkanaan kala hadlaya, fariintaana hala gaadhsiiyo Xasan Sheekh oo yay sii marin nimadii ree Garxajka lahaa ee ciro telefoonada ugu jira Yuhuudda diiday. Anigu waan ka soo horjeedaa dhul Soomaaliyeed in Yuhuud la keeno. Soomaali inay wada hadasho waxay doontaa isku afgaratee, wada hadalkaana dadka keenayaan kow ka ahay sida Jaamac Yaraan ku dhiganaya, weliba qoladeedan ciida gale. Mahdi miyuu hadlay? Maanaan hadal, waanu khuurinaynaa. Miyaanu soo yaacnay? Ma soo yaacno. Hadda horaanu idinku kala sheegaynaa, annagu dad loo yeelaanunay sidaanu ciro ula dhintaan birmadaha ula dhimanaya. Ha helo hadduu doono, ha waayo hadduu waayo, mahawiyaan waaye. Haddaan Xasan baan la dhimanaya, maalinta Xasan waayena aayar baan iska fadhiisanaya, Hawiyahaygaasaan la joogaya, xildhibaan baaban iska ahaanaya, or Hawiyahan iskala cunaya cambuuladayda.
Haddaad Xasan weydo xitaa Hawiye caasimadii waayi maysid, fahan shaxda.
Dee waa run, nabadgelyaa baan ku joogayaaba.
Dee haa.
Ina ciruun bay iga ilaalinayaan, doqonkaa yar iyo Yuhuudda, labadaasun bay iga ilaalinayaan. Labada hadday iga ilaalisaan, labada ideydeya waa kuwa imika Musaad bay daba socotaa. Way igu direen in dowladda Ingiriiskan kaashka teeyey, nabad sugidii baanu sheegay, Qaahiro waan uga soo cararay intaan degay. Saalax baa u soo qoray warqad go home oo Soomaaliya. Haddaba lu fiirsada inay isla shaqaynayaan.
Idinku kaftan baa u haysataan. Reerkii Hargeysaan u raray. Anigu waan soo baxsado, London baan imi. Nabad sugidda Ingiriiskaan u sheegay oo nin nabad sugidda dhigtay baan iga qabta baan nimanka Musaad. Anigaba imika haddii lay qabsado waa Musaad ayaa ka dhex adeeganaysa Ingiriiskii. Looyaradii ugu caansanaa baan u sheegay. Hadda caadi ii dhegeysta. Marka aniga odayga Yuhuudiga iyo Yuhuuddu wato ayay daydayanaya. Haddaba Soomaaliya ay badbaadiya. Inaan Yuhuudi noqdo iyo inay badbaadisaan labadaasaan idin leey. Birmadahan fariintaa u diraya. Aniga Yuhuudi noqon layleeyo ma noqon karaan ley, ma rabaan ley. Amxaarkii shalayna intaan ogay baan ka qaylinayay iyo MOU-yadooda. Haddaba reerka yagan waashay, anaa u miyir qaba, nin waalana tolkiibaa u miyir qaba. Wasaaradda warfaafinta aniga igu dhiiba, wax kaleba ha ii dhiibina. Hay-ado waaweyn baan furayaa, maalin walba waxaan idiin keenayaa 2000.
Oo caaqil, ninkii Dubbe ahaa oo aad ogeyd oo sidii la ogeyd nabadii nolol inooga oohin jiray oo sidii la ogeyd qiirada inoogu baalkeen jiray, ninkii Hargeysuu tegayoo ninkii waa isdhaqay, waan ka naxay. Wuu ma fiicnayna saasoo kale kaa noqoto, bish bay ka tidhi, ma aragta?
Waa kee?
Dee Dube.
Oo maxaa yaalla? Waa containere. Isagana waa faqash bay odhanayaan, dib uma aaminayaane.
La aaminaa ilaa ha noolaato, ilaa iyo nabad iyo nolol, ilaa iyo imisuu soo jamhadaynayo Soomaali ahaa. Ma hadduu jili karaa? Waxaan ahay maxay talay Somalilander, ilaa waxa waa wax ma jiliin, ma filim buu kula joogayaa? Ilaan inuun ahayn way ogyihiin.
Anigu dambe kama lihi, Xamarba ka soo guuri maayo. Maxaan ku falaya Hargeysa iyo la dhagaxaanteeda iyo qaraxeeda? Kiradayda yarna ii soo diraan leeya, dhowrka bakhaaraan ku leeyo, xeebta Liidaan ku dabaalanayaayo, linseekaan cabayaayo, shiribka Hawiyahaan la ciyaarayaayo, kasti iyo maya maxaa tiri jareer iyo jilcilin la jaan qaadayaane. Maanaa uba baahan baare waxaa tiri yo qalbigaabay qaylinayaa bowliibaan marka laygu dha qalbada ay qaboobaysaa. Walaal 7 sanaan qaylinayay. Aboowe see tahay, ma fiican tahay, ma lagu faayo? Waxay tiri eebow, muxuu yiri eebow? Hayaay, isbarmuudaasaa u nuugaya isbartimo.
Liibaano, horta adigu waa tii.
Innaga waxa weeye annagaa Isaaq wadna, waayo derisnimaanu ku xeerinaa. Haddaba kuwa nimankii boqortooyada ahaa bay dhabtoodii ku fadhiyaanoo siyaasad ahaanna majeerteenkiibaa duurinaya oo boowe jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday. Hadda boowe jamhuuriyadda haddaan la taabacsanayn waa balabka cayaadhay boowe, ayagiina waa kuwa.
Halkaa waxba ha kaa halkaa waxba ha kaaga baadhin. Waa laba dowladood oo derisa, iyana way naga daba go'aysaa. Halkaa waxba kuma dhex jiraan. Dowladaha deriskana cilaaqaad baa ka dhexeeya. Eeg, marka halkaa waxba kuma dhex jiraane, hana hor dhigin.
Liibaana, labada dowladoodna waxba u dhexayn.
Waxba dee sawkii Faroola sheegay, taa Faroola beri hore sheegay inaanay waxba u dhexaynin. Imsaad weydiinaysaa? 20 sano horteed buu adeera Faroola sheegay.
Yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaan oo hadda kaalay.
Adeera Faroole ayaa yidhi 20 sano horteed kuwa doonaya Puntland inay burburiyaan waxba kama jirto, waxba kama dhexeeya aniga iyo walaalaha iyo Hargeysa. Hargeysiya Garowe wax u dhexeeya ma jirto. Waa 20 sano horteed. Maxaa wad weydiinaysaa su-aasha? War naga aamu.
Maanta waxaan daawanaya xildhibaanadii kowdhe, xildhibaanadii Hargeysa iyo kuwii Garoowe, Puntland iyo Somaliland, isku si baa loo riixay.
Kaalay, Liibaanow,
Haye.
Marka inay wada socdaan anugu aad baan halkaa uga daraasaday.
Hayaay, miyaan wada soconnaa mise dee boqortooyo boqortooyo Dee mise doonaha loo riixo, laakiin xagga waa isballansanay, waa isu dhaarsanay annaga iyo
Ha, isku si baa loo riixay ha.
Aniga dhegeysta, bahashan waxaana loogu daalin ama loogu dabalumin siyaasadii iikaadi ninkale ma hado.
boqortooyada.
Ictiraafay Somaliland.
Ah, inaad waayahay, iikaadi waa qarwey waa
Anigaba labada dirqi dirqi laygu hayaan isle ciraha isku siyaasada noqonine, talow maxasankaaga ma iska raacdaay? Labada anaba xarka laygu hayaay oo dee ciraan diidanaya inaan isku siyaasad noqonee.
Oo Ciro Xasan buu la socdaa miya? Waa kaa horeeya.
Deme cira danay buu la socdaa.
Liibaanow.
Danay. Danay.
Liibaanow, way maqlaysaa?
Ah.
Horta niyow, siyaasadii Geeska Afrika.
Anu waxaan isleeyahay ma Farmaajoaad raacdaa mise Xasan? Leyla cira isku siyaasad ma noqon karnee.
War raaci mayside niyow, ninka waqooyi bari iska soo sharaxayaa raacaysaa iikaadiyo.
Dee boqortooyo dhisan caaqil. Dani waa dhisan.
Dee wiil Togdheerow.
Haya, eeg, danay ma diidaniye. De cira wuxuu wato inaad inaan ka shaqeeyo ma jecli.
Ha, maxaa cirada rabta inaad ka leexato?
De haa, anigu cira hadduu Israa'iil raaco oo Sacuudigaan la socdaa.
Haa.
Aniga cira isku shaqa way igu adagtay ninkaa inaan isku dariiq qaadno. Ilay beeni beeni baa been, runno waa run.
Yaa Farmaajona bul hadhow nagu soo kala celiyay isna. Sidaa Xasan uu bahal nagu dhaw.
Mar walba inaga Daarood kale inoo qaatay midh fahma.
Farmaajo horta waa ka gobonimo badna Xasan.
Horta waar gobonimo bahashu, waar waxaasi maaha. Caadifada inta iska daysaan, Daarood iyo Hawiyeedin ma kala jeclee. Isaaqow, caadifada iska daayo. Mar walba Daarood baa inoo dana. Sabab dhaha, sababta waxa weeye ninka Daarood xiniyaha waxa ku dhegaya ninka magaalada lee Muqdishaa. Mar haddii xiniyihii la hayo, xiniyaha Hargeysa kuula iman maayo. Ayagan meesha jooga waa laandheere ee Xasan la yidhaah, magaaladuu leeyi. Daaroodna uu ka adkaada.
Waa ninkii goofka lahaa baynu meesha geyn.
Ha igu degdegin dooro, wey sug, lagama dhex gala, waa necbo, nerfis baa noqday. Ninkii goofka lahaa eeg, markaad nin Daarooda sharaxdo, anigu weligii maxaan maca Farmaajo u taageera. Markaad nin Daarooda sharaxdo, ninka Daarood xiniyaha waxaa ku dhegaya Hawiye. Marka xiniyaha kula yimaadaama jira, siduu isaga furfurayo ayuu waqtigu ka lumayaa. Marka inaga inama soo gaadhay kan. Maxaa dhacay? Kani haddaba magaaladii buu yeeshay, waa Hawiye, cidina ka hor iman mayso, geelna loo qalan maayo, 91-na lagu noqon maayo, xiniya wax ku dhegana ma laha. Isagii baaba xiniye ku dhegayo, habeenna intuu big yidhaahdo xiniyaha Axmed Madoobe laga hayaa, habeenna Danay laga hayaa. Isagii baa Boosaaso qasaya, isagii baa Dhulbahantii kala hoos baxay Majeerteenkii. Marka eeg, ninku marka wuxuu yidhi abkay dowladilow dad nool muu daaha. War ninka Daarood soo cunaa adigu ku imanaya, laakiin ninka Daarood intuu isleeyahay Hawiye cun ayaa waqtigu ka dhammaanaya afartii sanaba ayay dhashaatiina. Weligiin Daarood raaca, siyaasaduna maaha jacayl.
Afartaa sano
Labadoodubana waxay heshiis ku yihiin inaynu dunno ee mid waliba dantiisu u wataaye. Ka dantaada aad ka dhex aragta raac, sida Liibaan u shaqeeya. Anigu weligayba Daarood baana baro, Daarood baana. Midda labaad, Daarood xad baynu wada leenahay, maxaad colaadiisa ku falaysaa? Ilaa Ogaadeen ilaa iyo Kismaayo Daarood xad baynu wada leenahay. Damarka waxaad oranaysaa, maxaad buuqa igala soo doonanaysaa? Xad baynu wada leenahay. Waraa kursigii Soomaaliya ku saaray, Hawiyan xiniyuun buu ku dhegayaa bes. Marka maalmaha la isariyanayana shibdhaha baarlamaanka dhuunta xanuun iswada qora. Waan dhoofay, dhakhtar baan ku maqanay, Adiis baan tegay, Kenyaan joogaa. Markay doorashadu timaadana sanduuqa Daarood unu raaciya. Marka
Liibanow caaqil, qorshaha xildhibaanada federaalka Somaliland yaa soo xulaya?
Markay mucaaradtayna magaalada saan laydinku qarxin, qayliya oo Daaroodka caaya oo caaya oo caaya oo caaya oo caaya. Laakiin markay doorashada timaado, macaka Xasan berber taagan oo Daaroodun ugu rid. Eeg, habeenka sanduuqa madowun inta ka horeysana Daarood caaya oo isqaybiya, badhowna Daarood raac, badhowna Hawiye raac. Laakiin markay sanduuqa noqoto, nin walba sanduuqa Daarood ku rid. Hadduu doono ka inoogu neceb ha noqdo, hadduu doono Morgan ha noqdo, soo noolaada iyo Gani, maxaa kaa gala adiga? Morgan iyo Gani xiniyaa waxaa ku dhegayaa Hawiye. Intaa fahmay Isaaqow, waxba garan maysaane. Markaasay berigii Farmaajo iska wadeeriyadeen Isaaqo, Farmaajo, Farmaajo ilaa waxaa difiine anna qarankoodan u badbaadinayay. Farmaajo markii waa la iska lalaadiyo, geel baa loo samaystayoo habeen dhibna uma geysan walaa iifiisa walaa balaayo. Say yidhaahdeen Hawiye, Isaaq baa Hawiye isku soo dhisay. Waxay moodaysaan inay wax kala dhiseen. Isaaq baa dhisay, waa caadifiin. Isaaq ninka ugu caqliga badan le waa Liibaan, intooda kale way qayilaano, waa dad waalwaalan. Farmaajaan uga taag waay saana wardaaroo deysta, wardaaroo deysta, Irir Samaale, Irir Samaale, abaha Irir Samaalaba was meydkoodii buu ka dejiyey, VC buu ka dejiyey, ilaa aalaankan wuu daba socdaa. Waa Irir Samaale waxaa halkaa ka qaylinaya, waa Habar Gidir Fiqi kay Irir Samaale ku sheegayaan, waa ka halkaa fadhiya. Aakhiro u diray, gabalkooduu riday. War Daarood yani wax ma dheg, Isaaq wax ma dhegaystaan, waa caatifiine. Liibaan baa loogu qaatay. Weligiin Hawiyaha Daaroodka raaca, Hawiyana sacabka u tumayle magaaladay leeyihiin. Maalinta sanduuqa madow la tegayana Daarood raaca. Daaroodna markaba xiniyahaasaa loogu dhegayay. 4ta sano xiniya isaga Hawiya haystu ka dhammaanaya. Jamhuuriyadda danteedu waa intaa, waan idiin sheegay.
Libaano, waxaan ku weydiiyey, halkan hilibkiisaa dul istaagtay, Farmaajona uu hayay xilka xilligaa iyada ah. Xilligii Farmaajo xilka hayay, hawada Somaliland yaa maamulayey? Silaan yaa xaggaana hayay? Yaa maamulayey? Koorka yaa haystay? Koorka Somaliland ba koorka Somaliland baa haysatay.
Farmaajo.
Farmaajo.
Farmaajo ayay, Farmaajo.
Wuu kala wareegay, Silaan kala wareegay.
Waar Somaliland may haynine, marna kaa waa haysay, marna Muqdisho ay taallay, iska aamu.
Marka Silaan hayay, wuu kala wareegay isagoo oo u maray Isagoo u maray Diblomaasiyad iyo hooska sidoo doon waa iska badan taha.
Waar Nairobi buu yaal alla waar. Nairobi buu yaal.
Marka horta Farmaajo waa kaa waxbaha Farmaajo waan ku dul istaagaya, waxyaala in badan baan ku dul istaagaya. Waa qodob. Qodobka labaad, Abuukar Baalle oo hadda fadhiyey Jimcadda Qurbaan ka dhaxaysa oo wacdari luweyta ka dhigay adduunka oo dhanna, waxa weeyaan hadal hayan ilaa idaacadaha, ninka ugu horreeyey u hambaliyey Farmaajo ahaa oo yar shaqadaad qabatay, sidaad u hadashay iyo doodaa sidaa u dhigtay, perfect, waxa weye ku hambalyeynaya.
Kaasna waa Farmaajo. Marka Farmaajo waxa weeyaan isaguba waxa weeyaan nin maantayto ku oranaya oo Villa Soomaaliya taga oo kursigaa fadhiista oo loo dhaariyey xilka oo ku oranaya wax walbaan kuu sii daayey. Ciddaa doonto waxa weeyaan ictiraaf weydiiso, ciddaa doonto aqoonti weydiiso, sidaa doonto u soco, dowlad madax bannaan baa tahay, ninka oranaya ma jiro. Adiga qof kasta oo waxa weeyaan diidan inaad go'do kuu cadow buu yahay. Ha kala jeclaysan marka kan wey kan Daarood. Intaas waxa weeyaan waa sax. Qof kasta oo adiga diidan inaad go'do kuu cadow weeye. Kii ku yidhaha go'na waxaa leeyahay kaasaan taageersana. Marka Farmaajona go'itaanka waa diidanaa oo waa tuu lahaa Xamar baan anaaba kursiga idinkaga kacaye halkan kaalaya, oo waa tuu lahaa waa idiin imaanaya. Ma garanaysaa? Xitaa waxaa jirta
Horta wixii baanad fahmin inaad fahantaa ka horeysaa.
Annamaan jeclay.
Haya, inuu energy kaalun baaban diidanay. Eeg, anagu uma soconno nina aqoonsanaya. Mid walba qodob dastuura hor yaalla ee muqadasa, midnana ma aqoonsanayo. Laakiin eeg, ninka Daarood xiniyaha Hawiya ku dhigaya waa 4-tii sano intaasay kaga lumaysaa. Wax faham.
Waxa weeyaan kulle Soomaali hadday iscayraysato 34 sane iscayraysiga iyo ilaa meeraso waqtigu ku luma. We don't care waxa lumaya. Annaga waxaanu ilaashanaynaa halkaa u fadhinaa reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, shacabka reer Waqooyi Bari aanu nahay. Waxa weeye waxaanu halkaa u fadhinaa cid kasta oo idinka waxaad isu keentaan kala yaacinaysa. Madaxweyne kastoo halkaa yimaado oo Soomaaliyeedna waa in uu kala yaaciyo wax allaale wax laga walaaqayo oo laga gooshayo waxa weeyaan galbeedka waxa weeye galbeedka gobolada waqooyi. Waa cid kasta oo kala fidhinaysa anu kaasaan wadanaa.
Marka sidaa la adligeed opposite-ka meeshuu Liibaan Daarood dantiisa tahay, adiguna Hawiyaa dantaa u tahay.
Absolutely. Waxa weeyaan aniga maanta ninka Hawiye waa i garab, waa i gaashaan. Waxaan ku midownay, ku gaashaan aan ku nahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah bariiska isku xiraha kala go'a iyo isku xirnaanshaha.
Haya, intaynu ku kala duwanay, eeg, intaynu ku kala duwanay waxa weeye anigu Hawiyena ma ihi, Daaroodna ma ihi.
Dantaada.
Labadaba way ii sameeyeen, laakiin adigu in adeerkaba dabarka ka tooganaysaa. Aniguse labadanaan isku ciyaarsiinaya, kaantantayda ka dhexarkaan raacaya. Adiguse in adeerkabaad midi u sidataa.
May.